Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waadin salaamnay asxaabteena meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Su-aalo badan oo ay weydiineyseen kadib, maanta waxaan soo qabtay caruuskii labaad. Caruuskii koowaad koley waa aragteen baan umalaynaya. Caruuskii labaadna maantaan ag fadhiyaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, su-aalihii qaar aad iisoo dhiibteen iyo qaar aniga aan soo tacbadayba waxaan rabaa inaan weydiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalaha Allah u fududeeya saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo nolosha mataqaanaa iskaabulada iyo nolosha kale oo mataqaanaa lamaanaha. Inta aanan su-aalaha weydiinin ka hor, Jamaal.
Channelka waa channelkeygii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta ku xiran Qadar Films. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan u dhuumanno waana lasoo qabtay, inkastoo aan dhuumanno dana gaar ah ku maqnayn, laakiin ugu dambeyntii waa kasoo hormuuqnay channelkeeni.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley dad badanna waa kuusoo mahadcelinayaan, dad badanna kolley waa kuusoo hambaliyayaan. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay noo ogolaado. Dhaaxa horta waxaan soo jafaynay haddaan la isqarinaynin iskaabulo. Haddana waxaa dadka u muuqda inaad iskaabulnimada ka baxday. Kolley waa laba marxaladood oo laba nolol oo kala gaar ah. Nololna waa iskaabulo, nololna waa yacni mid lamaana ah oo dee qof uu kugu weheliyo. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horey markaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, labada nololood kolley adigu waa soo martay, keebaad is leedahay maanta way wanaagsan tahay ama way ku wanaagsan tahay?
Maasha Allah. Horta runtii nolosha iskaabulada iyo nolosha mataqaanaa guurka xalaalka oo mustaqbalka eh aad iyo aad horta u kala qurux badan yihiin. Wax maanta oo saqiir yar garan kara waayo, sababtay tahay markii maanta aad tahay qof single ah mise qof iskaabulo ah, waa macquul inaad mataqaanaa dhalinyaraa la iska yahay, inaa mataqaanaa waxyaabooyin badan iska gasho, inaad dambiye badan iska gasho. Laakiin marba haddaa guursatid, Ilaahay intaasoo dhan uu horta uu kaa madoweyni.
Aad iyo aad.
Xaaskaaga unbaa kuwa caddaanayso.
Aad iyo aad.
Nolosha iskaabuladana horta wallaahi ma horta ma dhahay way xun tahay ayadana, balse qofna way xumaysaa, qofna way wanaajisaa.
Aad iyo aad.
Waka.
Waxaa is leedahay macnaha weli wanaag ba ku hor iskaabulnimada.
Ani kolley way isoo wanaajisay.
Maasha Allah.
Isoo wanaajisay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kolley waad kala caddaysay. Almuhiim su-aasha yani jawaabta waxay ku ekeed nolosha macnaha lamaanaha waxay yani kaa oodeysaa waxyaabaha xumaanta ah oo dhan. Maasha Allah, Ilaaha kula garab galo. Waxaan rabaa inaan su-aasha labaad aan ku weydiiyo, gaar ahaan markaad adiga guursatay maxaa dareenta?
Waxaa dareemay farxad badan maadaama aan nolol cusub bilaabay oo noloshii hore aan ka baxay, aana rajeynayo wixii aan u guursaday, sababtii aan u guursaday. Tiro qof markuu uu noloshii hore uu ka baxo, nolol cusub uu galo, waxaa waaye waa jawi kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye farxadaa dareemay, farxaddaas oo ay tahay inaan nolol cusub yeeshay, in mataqaana aa helay waxa ku haminayay. Ileen qof walba maanta wuxuu ku haminayo inuu mustaqbal samaysto.
Aad iyo aad.
Qofaa maanta hamigaas lahayn ma jiro. Marka farxadaa dareemani.
Maasha Allah. Wuu ku faraxsan yahay, annagana waan ku faraxsannahay. Yacni qof walba inuu jawiga uu ku jiro inuu bedelo oo jawi kale uu u baxo aad bay u jecel yihiin dadka. Ugu yaraan qofka markii uu guriga ku cajiso banaanka uu baxaa, in nolosha la bedelana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Okay, su-aasha saddexaad markii aan u gudbo, yacni adiga Jamaal ahaan waxaad ahayd yacni dadka maanta social media markii la fiiriyo yacni dad indhaha shacabka ah oo dee yacni dad badan ay ku xiran yihiin, ciwaano badan lagaga xiran yahay, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, haddii macnaha Instagram ay tahay. Yacni waxaa iska kaa soo ataagi karo dad badan oo macnaha yacni noloshaas yacni aanan ama ku faraxsanayn ama yacni adiga inay ku khalkhal iyo cabsi geliyaan ah. Dadkaas maxaad macnaha maxaad u diri lahayd, maxaad u reebi lahayd oo farayna?
Horta marba haddaa dhahay social media soo gelayaa, wax walba waa inaa filataa, wax walbana waa inaa kartideeda yeelataa saa iskaga difaaci lahayd.
Aad iyo aad.
Runtiina anaga intaa social media ku jiray, ani keliya ma aha, dhammaan asxaabteena intaa social media ku jirnay, aflagaado fara badan, ammaan fara badan, naceeb fara badan, jaceyl fara badan, inta waa kala kulannay.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii annagana waxaan ku fiicannahay wixii mataqaanaa haddii naceebna loo qaado banaanka ma keenno wixeena. Dadka noo jecelna runtii horta waxaa waaye qofka qalbigiisa wax kasbado. Adiga haddaa maanta jeceyl iga kasbato, jeceela iga helaysaa. Naceeb haddaa iga kasbatana,
Nacayb baad iga helaysaa.
Jeceyl kalaa iga helaysaa un. Ani qofka necebna waa jeclahay, qofka i jecelna waa jeclahay.
Yani Labada qof baa jeceshahay.
Labada waa jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Way adagtahay qof bini aadan oo arrintaas sameeyo, laakiin waa labada qof ba adiga maxaa waxaad leedahay waan jeclahay.
Labada qof heshiisaa lahay aniga. Sababtay tahay waxaa waaye qofkii xumaa haddii adina xumaantaada aad sii tusto, qofkii inuu sii fogaado ma soo dhawaanayo. Balse haddii adiga uu ku xumeeyo, adigana aa wanaajiso, runtii Soomaalina waxay dhahday kii sunku sii unbaa subag la siiyaa. Macnaha qofka hadduu ku xumeeyo, haddaa wanaajiso, wanaagaaga uu dareemi. Laakiin asagoo weligiis ku arkin oo social media bas ka arkay, hadduu ku aflagaadeynayo, hadalkaagana hadduu xumaado, aflagaad kolley wuxuu kugu nacway sii badani, naceebkiisa uu sii badani. Balse haddii jeceyl aad tusto iyo siduu asaga u xun yahay si ka badan adiga u fiican tahay, waxaa macquula inuu asagaba soo rujooco.
Yacni uu dhanka wanaagga uu fahmo.
Dhanka wanaaga uu usoo bato.
Okay. Dadyow fara badan waxaa jira markii aan arko macnaha videoyaal aad soo gelisaan meesha aad aadka uga kacsantihiin oo TikTok, waxaa jira dadyow fara badan oo yacni isdhaho dadka waad xun tihiin, dad wax matarayaashii, magacyo dhowr ahoo hadda xataa qaar aanan afka ka sheegi jirin soo tiriyaa jiro. Mararka qaar waxaa jirto waxay dhahaan waad iscadaysaan. Bal maxaa yani maxaa u dhexeeyo in halkaa lagu cadaado iyo in macnaha lagu madoobaado? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi horta yar waxaa jiray oo hadalkaas si lamid la dhihi jiray waa iscadeeyaan kan waaye, laakiin at last long asagii baa TikTok saa inta hees intaa daarnaa saa u hordhignay, markaasuu intaa ka duubnay buu wuxuu dhihi qofkan animaba ihiba oo sabab ani waa madoowahay, sidee ku caddaaday waaye.
Qofkana waa cadyahay.
Marka waxa horta waa kusoo gubanay annaga, waxaa dhigtaan waa ka maqalnaa, tan waa kasii bixinaa anyway. Laakiin qofkii TikTok isticmaalo unbaa dareemi karo in lis cadeeyo iyo inaan lis cadeynin, qofka unbaa dareemi karo. Haddii adiga ay kaa dhadhacsan tahay waa lis cadeeyaana, adiga TikTok intaa saa u qabatay isku hataa haduubin isku fiiri bis waka.
Muhiimadda waxaa leedahay waa abka waxaa dadka caddeeya shakhsiga ma aha oo aniga.
Waa applicationka because maanta dadka snapka isku duuba hataa originalka iskuma duubaan, filterka isku duubaan.
Sax.
So annaga originalka maxaa nooga duubaya? Ma filter isku duubna annagana?
Yani waxaan waa filter iyo app, laakiin wax iscadayna meesha ma taala. Aniga maanta haddaan hortaga muraayad baan noqonaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, anigu laftirkayga soon later waad iga arkaysaan meeshaas. Jamaal, ugu dambeyntii su'aasha ugu dambeeyaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay bulshada, macnaha dhalinyarada, guddiga ama guddoomiyaha iskaabulada, yacni maxaad fariin ahoo u diraysaa maadaama aad ka baxday nolosha iskaabulada?
Horta qof walba horta calaf ha xukumo.
Aad iyo aad.
Haddii maanta yaraanta aa ku guursatana waa calafkaaga, haddaa weynaanta ku guursatana waa calafkaaga, haddaa guursan weydana waa calafkaaga.
Aad iyo aad.
Runtii waxaa ugu baaqayaa qof walba calafkiisa Ilaahay inuu wanaajiyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Jamaalow, maadaama macnaha aad su'aalaha dadka ayna soo weydiinayaan aad nagala qayb qaadatay, waqtigaaga quruxda badan oo nasiisayna waan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo dhammaan asxaabta nagu xiranbo. Haddaan nahay bahda MJR iyo Showbar Films iyo Foosi Daacad iyo weliba Brothers haddaan nahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaad asxaabta yacni baaq nabadeed u dirto. Maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijka?
Runtii asxaabta horta asxaab isku cusubnay waa aha ma aha, waa un asxaabteenna, waa asxaabteyda, waa asxaabtaada, waa asxaabteenna dhammaan.
Aad iyo aad.
Runtii waxaana dhahayaa aad iyo aad ugu xiisa asxaabteenna. Muddo badanaa ka maqnayn. Rag iyo rafaadna waa wada dhasheen, annaga waxoogaa rafaad yaraa galnay. Laakiin at last long alxamdulilah waa ku guuleysanay.
Maasha Allah.
Runtii kulley ani asxaabta waxaa ugu baaqayaa inay iisoo duceeyaan inuu Ilaahay ubad isiiyo, insha Allah.
Maasha Allah.
In uu mataqaanaa anigana waa soo duceynaya in Ilaahay qof walba qofkuu rabo insha Allah uu siiyo.
Aad iyo aad.
Insha Allah qof walba qofkuu rabo inuu Ilaahay u sahlo, qof walba qofkuu jecel yahay inuu Ilaahay mustaqbal ugu daro, qofkii mustaqbal helo inuu ubad helo, ubadkaasoo ah mataano insha Allah.
Maasha Allah.
Baaqiga waa intaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ninka la yidhahda Jamaalo, waad ku mahadsan tahay waqtiga quruxda badan aad na siisay.
Aad iyo aad, Qadar Shariif.
Intaan barnaamij caynkan oo kale ah aan ku kulmi doono oo qofka ku xiga aan soo qaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.